Ugu yaraan lix qof ayaa ku geeriyootay qaraxa uu ku jiro qofka ismiidaamyaha ahaa. Qaraxa wuxuu ka dhacay afaafka hore ee dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiya degmada Xamar Jajab. Meel maqaaxi ah ayuu gudaha u galay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kadibna isqarxiyey. Hafayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa u sheegay warfidyeenada in shan qof iyo qofka isqarxiyey qarax ay ku dhimatay, waxaana dhaawac soo gaara siddeed kale. Maqaaxida waxaa ka cunteeya dadka deegaanka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ee halkaasi degan. Hafayeenka ayaa si kooban ula hadla saxaafadda, isagoo faahfaahin kooban ka bixiyey qaraxa iyo waxyeelada ka dhalatay.
Maantay ayaa qof ismiidaamiye ahaa oo naftihaliga ah wuxuu isku qarxiyey maqaayad ku taalla degmada Xamar Jajab, agagaarka dugsiga Akademiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye ee Scola Bolizio, halkaasoo qofkii naftihaligaha ahaa uu galaaftay nolosha ilaa shan qof iyo isaga. Lixdaas qof ayaa maantay ku dhimatay goobtaas. Waxaa ku dhaawacmay ilaa siddeed qof oo kaleeto. Hadda ciidanka booliiska goobta ku sugan ayaa gargaar caafimaad u fuliyey dadkii shacabka ahaa ee goobta waxay ka soo gaareen. Maqaaxidaas oo ah maqaaxi dadka shacabka u furan oo ay isticmaalaan ayaa naftihalliguhu u isticmaalay ismiidaaminta si uu naftiisa iyo nafta ummadda kale u qarribo. Khasaarahaas ayaa maanta meeshaa ka dhacay. Haddana goobta waxaa ku sugan ciidanka booliiska Soomaaliyeed si exhibitkii iyo cadaymihii iyo ijraa'aadkii looga baahnaa in la marsiiyo loo gudbiyo. Gargaaraa loo fidiyey dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Samri iimaan Allah ka siiyo dadkii shacabka, dadkii qoysaskii, eheladii ay dadkaas qoyskooda ka mid ahaa wax ka soo gaareen dhacdii maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiya wuxuu dhacaa degmada Xamar Jajab, waxaana halkaasi marta waddo isku socodka muhiim u ah marka loo eego dadweynaha iyo dowladda Soomaaliyaba. Mana ahayn markii ugu horreysay oo qof isqarxi halkaasuu gaaray, balse kal hore ayaa qof isku soo waxyaabaha qarxiya isla maqaaxiyo ku yaalla halkaasi gudaha u galay, waxaana ka dhashay khasaare dhimashay dhaawac. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.